Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baa ugu mahadsan tahay motivationkaagaas aad runtii ardada siisay. I hope in iyaguna ay tusaale ka qaadan doonaan, insha Allah. Bas. Good. Waxaan sameynayaa examples ba, insha Allah. Softwarekana toos baa idiin tusi doonaa si u shaqeynayo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan soo qaadan doonaa presentation yar oo ku saabsan na waa soo qaadan doonaa. Marka qof walba oo uusan u furnayn note buu qaadan karaa ama wuu qoran karaa. Qofkii uu u furan yahayna hadde waaba u furan yahayba. Good. Presentationkan tegayaa marka. Deposit. Okay, good. Waad arkaysaan baan u malaynayaa screenkayga ay ku qoran tahay presentationka DeLorean. Aan mar labaad share gareeyo. Share screen. Good, okay. Ha, okay, Najiib, waa mahadsan tahay. Ma soo diri kartaa? Ha, waa lasoo diri karaa, waa caadi. Good. Softwarekan waa software casri ah. Waxaa sameeyey oo lahaa farsamadiisa ama ra'yigiisa laba nin oo dhalinyaro ah oo ka mid ah macalimiinta IM oo soo gala maalin walbana cashar bixiya. Waxay leeyihiin telegaraamo u gaara bay leeyihiin. Softwareku waa very easy to use, aad iyo aad buu u fudud yahay in la isticmaalo. Isticmaalkiisa waxaa jira laftigooda qeyb dhowaan lagu soo kordhiyey oo la yiraahdo shadow. La yiraahdo shadow. Shadow wax kale ma ahan, signalo caadiya oo take profitkiina wata, stop losskiina wata ayaa lasoo dhigaa. Inta aanan DeLoreanka marka gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ardada hadda inta ku jirta iyo kuwa kaleba insha Allah in ay fariintu ay gaarto. Saa la socotaan, sanadka laba waqti oo ka mid ahba suuqa forexku wuxuu noqdaa mid si tartiib ah u socda ama hoos u dhac ayuu sameeyaa. Bishan hadda soo gelaysa oo ah bisha 12aad ee sanadka ee December, wadamada reer galbeedka oo dhan waxaa u bilowda waqtiyadoodii fasaxa ayaa bilowda. Waqtiyo ay u dabaaldegaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo diimahooda ayaa soo gala. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan suuqu inuu noqdo mid aad iyo aad iyo aad slow ugu socda. Midda kale, haddaad la socoteen cashar maalin dhoweyd uu soo jeedinayay macalin Xoosh oo la yiraahdo stop loss hunt wax la yiraahdo, oo ay inta badan sameeyaan market makerska ama hedgerska ama bangiyada ama ciddii doontaaba ha noqotee. Xiliyadan oo kale waa xilliga ugu badan oo suuqu uu noqdo consolidation buu gelayaa. Stop loss huntingkaas ayaa aad u badanaya, oo ah waxaad arkaysaa hal candle oo 1 hour ah oo kor intuu hal mar u boodo, 50 pip kor u boodaya, haddana within minute gudaheed haddana 50 minute xagga hoose haddana u boodaya. Marka muxuu sameynayaa? Qof buy ku jiray iyo qof ku jiray sell labadaba waxaa dhici karta inuu stop losska uu ka taabto. Marka waa waktigii la dhihi jiray waktigan oo kale waktiga qofku inuu waxbarashada xoogga saaro, aqoontiisa uu dhiso, mindsetkiisa iyo maskaxdiisa uu dhiso. Haddii uu rabo inuu istaraatiijiyad bartana, istaraatiijiyadaas uu demo intuu qaato uu si fiican bisha tan ugu tijaabiyo sanadka cusub 2020. Marka si aa isugu diyaarisid taladaas, insha Allahu tacaala, ee qaata. Waxaana filayaa inaad si fiican u fahanteen. Intaanan presentationka bilaabin, waa talada aan raba inaan idiin soo jeediyo intaan ku jirnay suuqaana aan arkay wey. Thank you, Faisal. DeLorean waxaa la asaasay muddo adigu sanado badan ah ayay kasoo shaqaynayeen dhalinyaradan. Kadibna waxay usoo bandhigeen kambaniga. Kambaniguna markii uu fiiriyey wuu ku qancay. Sidaas ayaana waxaa loogu ogolaaday in uu ka mid noqdo softwarada IM ay isticmaasho. $22 qiyaastii ayuu qofku bishii uu ku cusboonaysiisanayaa, laakiin qofka sida saxdaa u isticmaalaa $22 iyo ka badanba wuu ka samayn karaa bishii. Good, aan hore u socdo. Marka muxuu yahay marka DeLorean ahaan sidiisaba softwarekan? Muxuu kuu samayn karaa? Wuxuu kuu sameynayaa multi time frame scanner wey. Wuxuu kuu scan garaynayaa saacado kala duwan. Saacadahaas kala duwan ee uu ku scan garaynayo waa 15 daqiiqo kugu scan garaynaya signal ah, 30 daqiiqo, hal saac, 4 saac iyo daily time frames. Inta badan daily time framekaas ani hadda weli maan arkin, lakin ilaa 4 hour waan arkay. Wuxuuna isku dayayaa in aadan marnaba aysan ku dhaafin haddii ay jirto fursad lagaga faa'iidi karo suuqan. Wuu aad isugu dayayaa. Midda kale muxuu sameynayaa? 30 lacagood oo kala duwan ayuu scan garaynayaa. Isku hal mar ayuu sidaa isha u wada marinayaa, wuxuuna ku siinayaa hadba kii markaasi ay ku jirto opportunity ama fursad cusub ay ku jirto. Wuxuu leeyahay, wuxuu isticmaalaa hab casri ah oo algorithm ku shaqaynaysa, kaasi oo hadba xaaladda marketku ay isku beddesho ayuu hore kala qabsanayaa. Wuxuuna kaa caawinayaa inaad khatar aad ku dhacdo ayuu kaa caawinayaa, sababtaa wuu kuu soo koobayaa meesha adiga waqti badan uu kaaga dhumi lahaa. Aragti ahaan marka aad fiirisid DeLoreanka, waa very easy inaad aragtid, waana wax lagu dhisay qaab fudud in dadku ay u fahmaan, isagoo oo ku tusaya exactly meesha aad wixii barta aad ka iibsanaysid iyo barta aad ka gadaysid ee suuqa. Sell iyo buy meesha aad ka gelaysid very easy buu kuu tusayaa. Qaabka uu kuu tusayana waxaa ka mid ah, haddii uu yahay tradekaasi inaad buy u geshidna, fallaar wuxuu ku siinayaa buluug ah oo kor u jeeda. Hadduu suuqaas yahay sellna, wuxuu ku siinayaa fallaar yar oo guduudan oo sell ah buu ku siinayaa. Sell ayaad mataqaanaa. Marka waa very easy. Wuxuu leeyahay afar step oo lagu check gareeya ayuu leeyahay. Screenshot waa ka qaadan kartaa ama waa sawiran kartaa. Afar step oo aad isaga check garaynaysid ayuu leeyahay haddaad qaadanaysid trade, haddaad ka qaadanaysid afartaasi xabo marka aad qaadatid.
Abba. Whoa! Abba, halkan.
Haye, halkaas saaxiibkay baa maanta casharka ila bixinaya. Step one marka aad fiirisid waxa weeye, waxaad fiirinaysaa marka koowaad oo aad DeLoreanka soo furto. Insha Allah practicna waan arki doonaa. Horta waqtiyo waxaa jira ugu wanaagsan. Waqtiyada ugu wanaagsan ee suuqa kan laga ganacsan karo waa waqtiga London session ay soo gasho iyo waqtiga New York session ay soo gasho. Haddaan qiyaaso labada AM EST gan, labada AM waxay ku dhacaysaa waa exactly waa xilliga hadda aan joogno, 10-ka subaxnimo marka ay tahay waqtiga Soomaaliya. 10 AM na waxaan u marinayaa ilaa 6-da maqribnimo laga gaarayo inay tahay baan filaya EST ga. Marka waad fiirin kartaa timekaasa, waxaad ku fiirin kartaa Googlekaad gelinaysaa, kadibna waxaad la dhahaysaa 10 AM and 2 AM and 10 AM EST maxay Soomaaliya ka noqonaysaa waqtigaas. Marka waqtigu ugu habboon weye, that's the best time. Signalada uu soo dirayna saa sheegaya waa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo iyo hal saac. Marka haddii uu yahay tradekaasi 15, 30 daqiiqo, hal saac, stepyadan baa iska fiirinaysaa. Kow, waxaad fiirinaysaa candlelada dhinaca leftiga ah ama dhinaca bidixda ah ka jira, fallaartii kuu tilmaamaysay hadduu buy ahaa iyo hadduu sell ahaa ayaa waxaad fiirinaysaa dhinaca bidix candlelada ka xiga. Dadka more advancedka ah oo aan cusbayn way fahmi karaan candlestick aan ka hadlayo, insha Allah.
Candleka marka dhinaca leftiga ah kaa xiga oo dhinaca falaarta ay u jeedo kaa xiga, haddii midka guduudani uu ka weyn yahay midka weyn, midka waxaan leeyahay buluugga ah, haddii uu guduudku ka weyn yahay midka buluugga ah, suuqaasi sell ayaa mataqaana loogu diyaar garoobi doonaa. Insha Allah waan arki doonaa qaab waxaan u marinaya. Ha, markuu sellka yahay, exactly markuu sell yahay, waxaad arkaysaa dhinaca leftiga ah falaartii oo hoos u jeeda, candle guduudan oo weyn iyo candle yar oo buluug ah baad arkaysaa. Step two, haddii marka midka aad aragtid, okay, let me see the chat. Saaxiib, waan screenka kama aragno hadda ama stepskii baan fasiraya insha Allah. Stepskan fasiraya. Good, okay. Stepskan fasiraya insha Allah. Practical waa arki doonaa. Stepkan horta fasiraya. Haddii uu falaar guduudan oo sell kuu tilmaamaysa aad aragto, waxaad fiirinaysaa dhinaca leftiga ah oo falaarta ah in candleka guduudani uu ka weyn yahay midka buluugga ah. Step two baa u gudbaysaa. Haddii middaa uu kuu waafaqa, marka stepka labaad baad u gudbaysaa. Miyuu xariga guduudan, red line baa la yidhahdaa, miyuu red lineku, xariga guduudani, uu dhexda ka jarayaa labada candle jirkooda, labada candle bodygooda in uu dhexda ka jaro ayaa loo baahan yahay. Haddii uu dhexda ka jaro, stepkii labaadna waxay kuu noqonaysaa yes, waad ka gudbaysaa. Step three baa markaa u gudbaysaa. Laba step buu kuu ogolaaday, stepka saddexaad baad u gudbaysaa. Stepka saddexaad wuxuu noqonayaa afar xarig ama afar line ayaa ugu muhiimsan oo meesha maraya. Mid waa midka guduudka ah, mid waa mid grey ah oo dameeri ah, mid waa mid buluug khafiifa ah, midna waa mid buluug tikh ah wey. Marka afartaas xarig baa meesha maraya. Marka haddii midkii guduudnaa uu dhexda ka jaray candlekii bodyga ahaa, saddexda kale ee soo haray closely above, kor miyay iyagoo u dhow ay ka xigaan labadii candle oo aan step one-ka kusoo aragnay? Labadii candle oo aan step one kusoo aragnay oo midna guduud weyn uu yahay, midna buluug yar uu yahay, xaggiina uu dhexda ka jaray. Stepka saddexaadi, saddexdan kale ee iyaguna diilimaha ahi si dhow kor ma uga xigaan? Hadday yes tahay, waxa weeye tradekaasi confirmationkaaga saddexaad baa tick siinaysa. Haddana step four ayaa u gudbaysaa. Marka step four waxa weeye waa tala ahaan weeye, tala lagu siinaya. Do you make sure, waa did you make sure, waa inaa hubisaa in greyga oo ah midka dameeriga ah iyo midka buluugga khafiifka ah iyo midka buluugga tikhda ah are not closely below, inaysan ka hooseynin labadii candle oo confirmationka ku siinayay, inaysan ka hooseynin baad mar labaad iska hubinaysaa. Hadday ka hooseeyaan, halkaas waxay noqonaysaa tradekaasi inaad iska ilaaliso, sababtoo ah kor ayaa lagu yiri, waa inay ka koreeyaan baa lagu yiri. Marka way ka hooseeyaan haddii lagu yiraahdo, halkaas su-aal ayaa ka taagan. Macnaha tradekaasi waa qaadashadiisa waa dib baa uga istaagaysaa. Intaas oo step oo afarta ah, very simpleka ah oo isha aad ku arki kartid, hadduu kuu qaabilo, then you can take the trade. Okay, talaa marka xagga hoose ku qoran muxuu noqonayaa stop losska aad dhiganaysid markay intaa ku waafaqdo? Intaa markay kuu waafaqdo, waxaa samaynaysaa labadii candle ee u horreeyey oo aan kasoo hadlayay, oo ahaa midka guduudka ee weyn iyo midka buluuga ee yar, meesha ugu dambeysa oo waa sell suuqaan ka hadlaynaa, meesha kore oo ay ka xirmeen oo ugu koreysa ayaa waxaad ka durkaysaa 10 pip. Waxaad ku daraysaa spreadkaaga, hadduu hal pip yahay iyo hadduu laba pip yahayba, aduu 12 pip ayaad stop losskaagii ka dhiganaysaa. TP gaaguna wuxuu noqonayaa 10 pip iyo wixii ka badan. Laakiin 10 pip xilligan hadda aynu ku jirno oo ah bisha December, Dolarianka wuxuu noqonayaa waxa ugu fiican ee lagu trade gareeyo buu noqonayaa, sababtoo ah stepskiisina waa fudud yihiin. Inaad pips koob kooban aad ka qaadatana wuxuu kuu siinayaa chance buu kuu siinayaa aad iyo aad u fiican. Midda kale, waxyaabaha aad isku hubinaysa waxa weeye, haddii intaas oo confirmation oo kuu qaado tradekaasi, marka aad gashid isla markiiba buluug buu kuu bilaabaya, isla markiiba blue buu kuu bilaabaya.
Laba xaaladood baad marka uga bixi kartaa tradekaasi. Exitkiibu xataa kuu sheegaya. Laba wax hadday kugu yimaadaan waad ka baxaysaa. Haddii markuu buluuga kuu gaaray oo suuqii uu kor kugu socday uu dib u soo laabto oo uu xarigaagii red lineka ahaa hoostiisa uu gaaro oo uu dhaafo xariggii guduudnaa amaba linekii guduudka ahaa uu suuqii hoos u dhaafo, oo markaasi daqiiqadihii loogu talagalay, hadduu 15 minute ahaa ama hadduu 30 daqiiqo ahaa ama hadduu one hour ahaa, candleka kale ee bilaabanaya uu hoostiisa ka furmo, exit baad dhahaysaa, waad iska xiraysaa. Midda kale, hadduu 15 daqiiqo ahaa, haddii 45 daqiiqo saddex candle stick oo min 15 iyo 15 iyo 15 daqiiqo ah aadan wax profita haynin, iyadana exit baad dhahaysaa, waa ka baxaysaa. Always exit if not in profit within three candles. Haddii uu 30 daqiiqo yahayna, hal saac iyo bar haddaad aragtid inuusan wax profita ku wadin, waad ka baxaysaa tradekaas. Hadduu hal saac yahayna, 3 saacadood haddaad wax profit ah uu kuu qaadi waayo, waa hadduusan red lineka jarin laakiin uusan profit kuu samaynaynin, you get out, waa ka baxaysaa. Ha, 10 pips baad ka qaadanaysaa xilligan hadda lagu jiro marka loo fiirsho. Intaas oo sellka ku saabsan insha Allah waan isla fahanay. Okay, yeah, ha, 45 daqiiqo, yes. Buygana waa stepskii oo dhinaca kale ah. Waxaad fiirinaysaa labada candle oo fallaarta buluugga ah ee kor u jeeda ba waxaad fiirinaysaa in blue candleka, kii hore guduud buu ahaa, kan midka buluugga ah inuu ka wen yahay midka guduudka ah ama midka casaanka ah. Step two-na waa intii oo kale, in xariga guduudan uu dhexda ka jarayo labada candle, in saddexdii kale ee diilimaha ahaa ay closely below the two candles, labada candle hoostooda in ay joogaan. Waxaad make sure ku samaynaysaa in saddexdii xargood ama saddexdii line aysan above aysan ahayn. Codka iska xira insha Allah. Liidarkaas soo galay maxaa Cabdiqaadir miya? Dabcan should be maxaa Cabdiqaadir ahaa. Good. Midda afraadna waa midda talada ah. Waxaad make sure ku samaynaysaa in saddexdii line aysan closely above aysan ahayn, inaysan ka koraynin. Closely above marka lagu leeyahay marka waxa weeye mararka qaybtood hadday ka fog yihiin mararka qaybtood space baa jira aad tradeku uu kuu qaadan kara baa jira. Waa arki doonaa insha Allah. Then ka qaadanaysaa. Xaggan hoosena waa isla intii aan kusoo fasirayey xagga kore kusoo fasirayey. Good, okay. Chartigii marka waa kana. Hadda aragtaan suuqan waxaan u jeednaa inuuna siinayo information labadiiba ka hadlaya ayaa arki doonaa, labadiiba ka hadlaya. Good, okay. Labadaas meelood baan calaamaday insha Allah si labadaba aan ugu fasirno. Idinka ayaana su-aasha idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Labadan candle ee midna buluuga yahay midna guduudka yahay, kee ayaa labadooda weyn? Labadooda kee baa weyn? Confirmationadii baynu raacaynaa, waynu raacaynaa insha Allah. Midka casaanka ah ayaa weyn. Good. Sababtoo ah marka aad fiirisid hal meel bay labadoodii ka wada furmeen, korkan kore hal meel bay ka wada furmeen, laakiin xaggan hoose haddaa fiirisid bodyga midka guduudan ayaa weyn. Hal confirmation marka waynu haynaa, soo ma? Afartii confirmation baynu rabnaa inaynu samayno. Confirmationkii koowaad waan haynaa. Confirmationka labaad wuxuu noqonayaa xariga guduudan ama lineka guduudani in uu bodyga labada candle uu dhexda ka jaro, inuu bodyga labada candle uu dhexda ka jaro. Kaasna waa haynaa, soo ma? Waa step two. Ha, wuu dhex maray ama wuu jiray. Yes. Laba marka waxaa haysataa confirmation oo ah yes. Midka saddexaad ee aan fiirinayna waxay ahaayeen in EMA-yada afarta ama saddexda xabaa idiin sheegayay. Midna waa kanaa buluugga khafiifka ah, midna waa kanaa buluugga aadka tikhda oo ah, midna waa kanaa isagoo greyga ah.
Saddexdii EMA na inay closely ay yihiin, ay ku dhow yihiin labada candle. Haddaan fiirino marka, bluegii muxuu sameeyey? Closely waaba dhaafee, dhexda ayuu wuxuu ka jaray. Xagee buu dhexda ka jaray? Labadii candle buu dhexda ka jaray. It's more close. Marka aad iyo aad iyo aad buu ugu dhow yahay. Mar walba oo linekaas buluuga khafiifka ah uu tradekaaga u dhow yahay, waxaad haysataa, macalin Aadan baa gacanta u taaganta, wuxuu ku siinayaa confirmation aad iyo aad iyo aad u fiican buu ku siinayaa. Tradekaasi in aad geshid waa aad buu u xoog badan yahay. Kadibna qodobkii afraad muxuu ahaa? Make sure, waxaa hubisaa in kuwa kale aysan closely below inaysan ahayn. Hadda markaa fiirisid marka, miyay u dhow yihiin? Uma dhowa, cabaar baa u dhexeeya. Kan wuu dhex maray, waa good, waa saan rabnay waaya. Laakiin labadii kale halkan hoose yaallaan, space dhan baa u dhexeeya. Marka meesha falaartu ay ka bilaabatay oo labada candle ah, space badan baa u dhexeeya. Markuu sidaasoo kale spaceka ugu dhexeeyo oo aysan closely below aysan ahayn, is good to go, waa la qaadan karaa tradekaas, waa la qaadan karaa. Stop losskii baa marka noo soo haray. Sell baana loo qaadanaya, falaartiina xagga hoose ujeedaa. Stop losskaaga wuxuu noqonayaa candleka labada xaba ah dushooda wata ah. Stop losskaaga halkaasuu ka bilaabanaya. Kadibna 10 pip ayaad xisaabinaysaa marka, 10 pip oo lagu daray spreadkaaga oo laba ah, 12 pip. 12 pip, maasha Allah, waa very very, mataqaanaa, risk aad loo yareeyey weye, risk aad loo yareeyey weye. 12 pip baad stop losskaaga ka dhiganaysaa. Tradekaas goormaad ka baxaysaa marka? Tradekan hadduu ahaa 15 minute hadduu ahaa, waxaad sugaysaa candle 15 minute ah, candle kale oo 15 minute ah iyo candle kale oo 15 minute ah. Saddexdaas candle hadduu ku siiyo profit fiican baad markaas ku jirtaa. Laakiin ka waran haddii markuu halkaa ka qaatay candlekani uu dhaqaaqi waayey oo halkaas joogay, oo haddana mar labaad mid kale soo baxay oo halakan yimid, oo haddana mid kale uu dhaqaaqay oo haddana halakan tegey? Waxay noqonaysaa maanta oo dhan waxaad ku warwareegeysaa entrygaagii. 15 minute buuna ahaa entrygaagii baad ku warwareegeysaa. Tradekaas isaga ahi wax raja ah kama soo socoto, waad iska xiraysaa, exit baad dhahaysaa, waa ka baxaysaa. Xaaladda kale ooga baxaysa waxa weeye, tradekii isagoo kuu socda ayuu dib usoo laabtay, dib buu usoo laabtay, red candlekaagii ayuu yimid. Kadibna daqiiqadii 15-ka ahayd baa xirantay. Candleka kale ayaa wuxuu ka bilowday korka red lineka ayuu ka bilowday. Iyadana exit baad dhahaysaa oo waad iska xiraysaa tradekaas. Labada xaaladoodna waad uga baxaysaa. Sidaan oo kale markay kugu soo baxdo, TP-gaaga ugu quruxda badan inta badan suuqa tradekaasi wuxuu tegayaa halkaasuu tegayaa, kadibna pullback buu samaynaya. Haddana wuu isku dayaa, hadduu jebiyo kan kale uu tegaya. Marka mar walbaba adigu waxaad ka dhigataa take profitkaaga somewhere meelo u dhow midkaas ayaad ka dhiganaysaa. Hargahaasoo inay kor joogaan maaha, Khadar. Waxay ahayd, aan soo celiyo qodobkan soo celinaya, sababta waxaa dhici karta qofka inuu yidhaahdo oo fasiraadii hore saas ahayd, haddana maxaa bahalladii hoos bayba jiraane? Soo lama rabin inay kor jiraan? Kor markay jiraan kasii fiicanba. Laakiin okay, dib u noqdo stepska. Waxaa la dhahay stepka sellkan tegaynaa. Step fourka wuxuu ahaa make sure, waxaad ku samaysaa in greyga iyo equaha iyo blue lineku are not closely below, closely inaysan aad ugu dhoweyn. Hadday aad ugu dhow yihiin, suuqi space ma haysto uu ku dhaqaaqo. Laakiin haddaysan closely ahayn, sida hadda halkan aan ku aragno, maasha Allah, space fiican baan haysanaa, space aad u fiican baan haysanaa. Ilaan inagu 10 pip baynu rabnay, sooma? Haddaa fiirisid, linekan wuxuu ku aadan yahay 1.82900. Halkaana meesha uu entryga naga siiyena waxa weeye somewhere halkan weeye. Marka almost 10-kii pip inaga waa helaynaa, halkan 10-kii pip waa ka helaynaa.
Marka saas darteed haddaysan closely, haddii ay xargahani halkan ooli lahaayeen oo kale, oo halakan oo kale ay joogi lahaayeen oo kale, waxa weeye tradekaas ma qaadanaysid markaas. Mar haddii labadan line ay halkaas joogi lahaayeen, ma aan qaadanin. Inta haddaa ila fahanteen, one one soo qor, insha Allah. Very easy and very sharp. Good, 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 good. Codsi badan baa jiray oo aad loo ka codsanayay. Xalayna isagoo English ayaa la qaatay xiisadan oo ay soo jeedinaysay gabar Soomaaliya oo Samira la yidhahdo magaceeda, oo Sweden joogta. Yeah, beautiful, beautiful. Practicalka waa u geli doonaa ya softwareka gudahan u furi doonaa, insha Allah. All right, buygiina waa kana, buygiina isagiina waa kana. Halakan baa mataqaanaa lagu soo qoray, inkastoo aniga example kale oo halakana aan haystay, isagana waa kana, laakiin isagii oo caadi baa liisiiyeyba. Buygana waxa weeye waxaan arkaynaa candlekan oo aad u weyn, laakiin it's not sidaan. Waxaa la rabaa in aad idinku saxdaan baan rabaa. Marka sidaan inaa idinku yani macalin, laymanka waa inay ka fogaadaan ama ka koreeyaan ama ka hooseeyaan. Ha, okay. Sell hadduu yahay, waxaa la rabaa inay ka koreeyaan. Haddii sell aad rabtid, inaysan u dhoweyn waa la rabaa. Haddii ay xagga hoose ka fog yihiinna, waa waxaadan qaadanayn markay aad ugu dhow yihiin. Buyga markuu yahayna waa in ay ka hooseeyaan ama waa inaysan xagga kore aad ugu dhoweyn. Good, good, good. Okay, tan baan isla fiirinaynaa marka. Midaan itixaan waaya, insha Allah, idinka laydinka qaadaya. Tradekan haddaad fiiriso, blue candle weyn iyo waxaynu aragnaa red candle yar ayaynu aragnaa. Falaarna waana la siiyey kor u jeeda. Tradekan ma buy baynu u qaadanaynaa mise sell baynu u qaadanaynaa? Farxaan wuxuu soo qoray buy, Axmed wuxuu soo qoray sell. Ma galeen, aniga buluuga dhexda kama jarin. Okay, good. Stepskii baynu maraynaa marka. Stepskii baynu maraynaa haddii Ilahay idmo. Halkan waxaynu aragnaa blue candle weyn iyo red candle yar baynu aragnaa iyo fallaar u jeeda xagga kore. Laakiin haddaa si fiican isha ula raacdid, waxaa arkaysaa, si fiican haddaa u fiirisid, aan soo qaato linekan, aan soo qaadanaya. Xaggan hoose kan waa weyn yahay, waa aragnaa. Xaggan kore markaynu aragnana, xaggan kore markaan aragnana kama sinna oo guduudkiibaa waxa weeye wax yar sarreeya, guduudkiibaa kor yar jira. Xaggan hoosena meel ay ka wada xirmeen labadoodi ma lahan. Tradekan wuxuu khilaafsan yahay completely checklistigii buu khilaafsan yahay. Set up one iyo two ma waafaqin. No, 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 ma waafaqin, ma waafaqin, no way. Buy markaynu qaadanayno, si fiican u fiiriyaya, markaynu buyga qaadanayno, exampleka saxda ah oo buyga ah waxaan ka qaadanaynaa candlekan kalean ka qaadanayna, insha Allah. Kanaynu ka qaadanayna. We'll take from here. Midkii markii hore aan calaamadsaday baan ka qaadanayna. Asxaabay, si fiican insha Allah u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Markii aynu buy rabna inaynu qaadano, mar walba waa in candleka buluuga ahi waa inuu dhinaca midigta ah soo xigaa. Mar walba oo aynu sell qaadanaynana, waa in candleka weynaanaya oo midka weyn ah confirmationka ku qaadanayna ee guduudka waa inuu midigta xigaa. Hadday saan u kala bedelan yihiin ma ahan, because directionka suuq u socda ayaan rabnaa mugta. Directionka suuq u socda inay la socoto wey. Halkan waxaan arkaynaa labadan candle pricekii isku meel ayay, almost isku meel bay ka xirmeen. Halkan haddaa fiirisid, blue candleka ayaa madaxa kor uga taagan marka midka guduudkaa la fiirsho. Xarigii guduudnaana dhexda ayuu ka maray. Saddexdii EMA oo aan ka hadlaynina almost xagga hoose ayay joogaan, weliba midkii anigu usoo dhow yahay halakan. Kadibna maxaa suuqaas sameeyey? It's a good buy.
Buy qurux badan buu sameeyey oo uu kor u socday. Mar buu isku dayey inuu halkan yimaado. Mar walba oo aad kusii dhex jirto, ma raba inaa idinku badiyo, laakiin mar walba oo aad kusii dhex jirto iyo macallimiintooda aad dhegaysatana, hadba waxaad ka fahmi doontaa istaraatiijiyado cusub baad ka fahmaysaa. Istaraatiijiyad waxaa jirta DeLoreanka uu isticmaalo macallin Patrick uu isticmaalo, wuxuuna u bixiyey magaceeda Patrick Bush buu u bixiyey, Patrick Bush. Casharkeeda waa ka helaysaan haddaad fiirisaan DeLoreanka oo macalinka Patrick aad gudaha u gashid. Waxaa jirta cashar dhan oo ka sameeyey oo la yidhaahdo Patrick Bush baa la dhahaa. Patrick Bush, Patrick Bush wuxuu ku leeyahay: khasaarahaygii baan soo yaraynayaa. Tradeku markuu labadan candle ee confirmationka isiiyo, horey kama gelaya buu yiri, waa sugayaa. Waxaan sugayaa buu yiri second candleku in uu soo fiiqmo oo uu halakan yimaado, markaasaan tradeka gelayaa buu ku leeyahay. Then candleku dib buu u boodayaa. Marka Soomaaliya u tahay macalinkan kale oo isna cusub dhawaan kusoo biiray, Abel Melendez, Patrick ani ka sheekeynayay oo markii dhaweed aan ka hadlayay. Saddexda macalin buu insha Allah Telegramkooda ayaan halkaa soo dhigi doonaa. Marka yes, macalimiintiina waa kuwaasa. Marka insha Allah macalimiin aad iyo aad motivation si marka waxay midda kale waxaa ogaataan every 15 minutes, 15kii daqiiqaba wuxuu soo saarayaa tiradiisu oo buy ah. Haddaa aragtid colorka kan dhinacan ka muuqda inuu yahay colorkaas cagaarka khafiifka ah hadduu yahay, waa buy. Haddii guduud uu yahayna, let me see, haddii aan arag guduudka haddaa aragtidna waa sell. Dhinacan guduud ka muuqanaya haddaa kaa kale haddaa aragtidna waa buy. Hadda wuxuu u yeeray GBP NZD oo buy ah buu u yeeray. Insha Allah waxaynu ku fiirinaynaa confirmation baynu ku eegaynaa haddii Ilahay idmo si practical ah. 15 minute inuu yahayna waxaynu ka arki karnaa xagga saacaddana, waxaynu ka arki karnaa halakan 15 minute in lagu analyze gareeyana halkaasa ka arki kartaa. Good to go. Yeah, beautiful. Tradekan waxaa la yiri buy u qaata la yiri, engulfingkii uu sameeyay, laakiin markaad mega redkan aan rabnay inuu dhexda ka kala jaro labadoodaba ma uusan ka jarin meeshii aynu rabnay. Marka automatically haddii mid ka mid ah confirmationada mid ka mid ah hadduu kuu qaadan waayo, waa ka gudbaysaa, you just go away, ma isku daalinaysid. Hal qodob oo ka mid uu kuu qaadi waayo, you just leave it. GBP CAD baan fiirinaynaa. Waa iska tirtira midatan guduudka aan dhigay meesha. Alright. Canadian GBP iyo Canadian look closely. Enter. Qurux badan baa helaynaa. GBP AUD ba haddana fiirinaynaa tartiibta. AUD GBP-da isku qayo engulfing uu samaysmay, not fully, wuu taabtay laakiin full not card laftigeeda amazing. 5, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1. Dhowr saac ka hor qofkii soo galay DeLorean tradekaasi ahayd 15:26, Shalay weeyaba miya? May, candlelada intaa la leeg intaas dhama. Hadduu 15 minutes ay yihiin, qofkii halkaa kasoo galay Lorianka fiiriya. Here, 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 candle buluug ah, candle guduud ah oo weyn oo shift ah baa yimid. Kadibna waxaa dhacday ka maray. Hal wax oo aad muhiim u ah baan rabaa marka inaan isla fiirina halkan. Iga dhig kare. Kuwihii amaba kiiga ahaana dhexduu ka maray, red EMA-gina dhexduu maray, EMA-yadii oo dhanna xagga koray xigaan. Qurux badan ilaa uu socday. Hadda marka midkan waa no, waxba ma gelayno, sababtoo ah confirmationadii oo dhan wuu khilaafsan yahay. Euro NZD baan fiirinaynaa. Wow, euro NZD beautiful. Markii ay soo dhacday qofkii qaatay take profitkiisuna wuxuu noqonayaa kaas buu noqonayaa kore. Already qofkii galay kan wuu qaatay, laakiin right now hadda la joogo waa no entry wey. Haddaynu joogno waa no entry. Euro JPY, wow. Haye, euro JPY aan fiirina marka. Euro JPY baan fiirinaynaa abe. This trade confirmationadii buyga ahaa oo dhan wuu qaabilay. Yes, wey. Waxaan arkayna xaggii gudnaa amaba midkii buluuga khafiifka ahaa oo xagga hoose kasoo xiga EMA-yadii tradekan oo kale markaad aragto, weliba hadda push buu soo samaynayaa. Patrick pushkii aan sheegayay ayuu soo samaynayaa, saa ujeedaan. It's pushing down, guduudku imaanaya, and then it will go. Haddaa rabtaan dheemihiina waa ku tijaabin kartaan insha Allah. Accountkiina waad ku tijaabin kartaan. Take profitkaagana waxaa ka dhiganaysaa meeshaa suuqa laga soo celcelinayay, taas oo macnaheedu noqonayo haddaad gasho easy 5 pip oo easy ah. Qofkii rabaa he can push to here, ilaa halkaa waa tegi karaa. Patrick pushkaynu sugaynaya. Tradekan wuxuu noo noqon doonaa insha Allah midkaan qaadanayna, xiisadan kusoo xiri doona haddii Ilaahay idmo. Candlekaas insha Allah. Euro JPY na waay. Good, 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 good. Euro JPY fire. Ma ila socdaa horta? Is everyone with me? Good. Ma arkaysaan? Wuxuu ku dhacayaa red line-ku ku dhacayaa, dib buu uga noqonayaa, wuu ku dhacayaa, dib buu uga noqonayaa. Beautiful place. Euro JPY waxaynu sameynaynaa, this will be our test insha Allah. Wuu soo taabanaya, wuu ka noqonaya, wuu soo taabanaya, wuu ka noqonaya. Stop losska aynu ka dhigaynaa, la socdaya. Stop losskeenuna wuxuu noqonayaa practic insha Allah. Tusoo taabsii baynu ka dhigaynaa kan haddii halkaasaynu ka bilaabaynaa, ka xisaabinaynaa stop losskeena, and then we take to 10 pips insha Allah from here. Another horizontal line baad soo qaadanaysaa, intaad dhigaysaa, settingkan gelaynaa.
461, 300, 561, 561. No, so hoos baan u dhigayaa. Sorry, sorry, 361 waay stop loss way 361. Good. Stop losskeena wuxuu noqonayaa halkaas 61 41 ka dhig weliba. 12 pip, yes, 12-ka pip buu noqonayaa stop losskeena. 120341 stop losska waaye 120341. Take profitkeenuna wuxuu noqonayaa 120, 550. Let's do it. 550 baynu dhahaynaa. Second candlekeena marka haddii looga samayn doono candleka kale oo bilaabanaya hadduu ka bilowdo below the red line, hadduu ka bilowdo tradekaas exit baynu dhihi doonaa insha Allah. Hadda ayaan gelaynaa dheemahan. Ha, yes, Farxaan, gal gal ana buy demo test baynu sameynaynaa, la socdaya. Okay. Buy baa loo gelayaa Ismaaciil Mow, waana demo accountka insha Allah. Asxaabta ma gadaal bay kasoo gelgelayaan len 10 jeer baan sheegay. Good. Let's wait. Let's ha sameeyo warm up.
Maasha Allah, Ustaad Sharmaarke, wax yar aan idinka dhex galo. Si wacan bay xiisada u socotaay, qurux badan. Chatkaan uga jeedaa qaabka ardaydu waa nolol isula haystaan macalinku, maasha Allah. Sidii Ustaad insha Allah aynu hayno marka haddii maanta la insha Allah nagu hayo insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waan fiirinaynaa insha Allah iyadana. Yes. Haye, blue haysaan hadda, blue face. Do you have a blue face? Yes. Let that candle continue. Marka candlekaasi waa inuu noo wadaa, uusan is istaagin. Come on, come on. Okay, Dr. Kati baan fiirinaya intuu socdo insha Allah. But this was a good example, masha Allah. Okay, weli ma soo gelin Dr. Kati. Amazing, amazing, amazing. All right. Si fiican remember, marka si fiican u xasuusta mar walba oo candlekaas hadda candlekan waxaan u jeednaa weli linekii gududnaa buu weli ku agwarwareegaya, weli ku agwarwareegaya, soo ma jeedaan? Haddii ay dhacdo inuu si toos ah mida kale market makerskiina aad bay u shaqaysanayaan. Hadda waxaa arkaynaa day fiiq dheer baa ka koreeya, fiiq dheerna waa ka hooseeya. Marka Mar walba waxaynu sugaynaa candlekaas buluuga ahi hadduu guduud isu bedelo, red hadduu isu bedelo, candle guduud ah hadduu isu bedelo, tradekaas exit baynu ka sameynaynaa. Laakiin as long as hadda aynu blue candle aynu haysano, way sugaynaa. Practical, haddii uu guduud isku bedelo oo uu xagga guduudan uu aado, will exit, insha Allah, we will exit. Okay, 15 minuteska kale maxaa soo dhacay? Aynu fiirino. Refresh baad dhahaysaa. Yaa baalkan toos kuguma sheegayo. Refresh baad dhahaysaa. Refresh markaad tiraahdo, bogsinaya. Boom, euro USD baa soo gashay oo buy ah iyadana. USD buy waa loo qaadan karaa sida hadda aan u jeedo. Kan wuu dhex maray, kan kale hoos buu ka maray, laakiin take profitka halkaasuu noqonaya. Euro USD buy dhaha iyadana. Waa very easy inaad spot isla markiiba inaad aragto confirmationkaaga, waa very very easy. So euro USD iyadana buy baynu dhahaynaa insha Allah. Isku meel bay u wada soconayaan. Qofkii rabaa Patrick push wuu sugi karaa in yar, wuxuu sugi karaa inay pullback samayso, laakiin I think aniga I can see confirmationkayga isha markaan saa ugu dhuftay, I can see in 7 pip. Take profitkuna wuxuu noqonayaa halkaas ay ku qoran tahay 1.10193, 1.10193. Maadaama candlekaas uu wen yahayna, stop losskeenuna somewhere meelaha hoosu noqonaya. Okay, AUD NZD iyadana aan fiirin oo sell loogu yeeray. Is it also a very good sell? Let me see. All right, this is cutting both through and here. Waxaad u malaysaa inay aad uga fog yihiin. Wuu soo dhow yahay, laakiin markaad fiirisid it's a little bit far, laakiin xagga confirmationka marka la fiiriyo, this one waa la sell garayn karaa iyadana. Tanna waa la dhihi karaa. Ilaa hadda ma arkaysaan? Tijaabadii baynu wadnaa, la socdaya. Let me see. Euro AUD aan fiirino inaynu exitkii saan idii sheegayay. Yes, euro AUD waa euro AUD, euro U waxaan leeyahay euro JPY confirmationkeena way khilaaftay. Waa la ila socdaa? One one iisoo qora haddaa ila socotaan. Euro JPY another samaysay, rankii ka gudubtay, so that's goodbye way. Marka horeba waa iska fiirinaysaa inta hadda meelaha kale ku maqnaabay wax badan dhaaf, but this is way to go. Waa ka bixi kartaa dhahaysa halkaas, way soo celin kartaa. Daartid stop losskaaga waa stop losska la socdaa. One soo qorada la socotaan. Yes. Yeah. Euro USD, euro USD aan ku laabto. Euro USD baan ku laabanaya. Okay, euro USD still. Yeah, Isla socdaan, laakiin mar walbaba.